Wararka ka imaanaya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay barqanimadii maanta weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Danab ku leeyihiin meel ku dhow buundada degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ee maanta ku dagaalamay deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa waray ku qoreen baraha internetka ee taageera waxay ku sheegeen inay weerareen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka buundada Bariire, islamarkaana ay halkaasi dagaal culus kula galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, balse ma aysan bixinin wax faahfaahin ah iyo haddii ay jiraan khasaare dagaalka ka dhashay. Deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye waxaa dhowr jeer oo hore ku dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose weli wax wara kama soo saarin dagaalka barqanimadii maanta ka dhacay deegaanka Bariire. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.